Soo dhowaada saaxiibayaal. Saaxiibkay Xasan Jaamici, Korneyl Xasan Jaamici, taleefonkiisiyaa wacay. Waxaa iga qabtay wiilkii xoghaynta uu ahaa oo albaabka hore fadhiya oo ilaa adeertaan aan seexan, waardiyana ka haya, qolo walba oo galaysana kontaroolaya aa iga qabtay. Wuxuuna ii sheegay Xasan Jaamici inuu hadlay oo fiican yahay, dadkana kala yaqaano, bareesharna uu ku kacsan yahay, dad badanna aan loo ogolayn, rajo fiican oo 98% ahna uu qabo. Ilaahay mahaddiis weeye. Xasan Jaamici qarax lagu talagalay oo bareer ah ayaa lagu dilay. Horaana inkugu soo gudbiyey gacanta militariga Soomaaliyeed inuu Xasan Jaamici qaraxaas uu ka dambeeyey. Anigu nin wax ogaanahay, nin wax ka qarsoon yihiinna maahan. Waa yeeli karaa caqliga loojiga markaan isticmaala. Xasan Jaamici markuu joogo Xamar 5 beri, 6 beri, 10 beri inay khawaariijtu u dhigtay qarax waa yeeli karaa. Laakiin maalintii u horreysay asagoo gurigiisa inta ka soo baxay waddo ku socda oo Afgooye u socda ay khawaariij xogtaasoo dhan ogaatay oo usii dhigtay laamiga, usii dhigtay qarax, anigu yeeli maayo. Buundada bahasha boodda oo booddo baabuurta lagu xiro, ciidanka ugu badan oo haysto waa ciidanka lagu soo tababaray Qatar oo maaragtay militariga ah. Wasaaradda gaashaandhigayna baashaan boodda ay saas uga buuxdaa. Nimanka farsamadeeda yaqaanana magacyadooda waa wada aqaanaa, oo dadka Soomaaliyeed mid walba baabuurka ugu xira oo khawaariijta iska dhiga. Ragga haya waa aqaanaa bahashaan boodda, waana la adeegsadaa, militariga oo dhanaana adeegsada. Khawaariij keliyana wax ma qarxiso. Runtaan idiin sheegaya. Barnaamijkan sheergareeya, meel walbana geliya. Anigu xoogaalaan ahay, dowladda waa dhex galay. South Africa markaan joogay, automatically saacaddaydu waxay wareegtay 200 oo digriyay wareegtay, anoo taageero buuxa Xasan Sheikh u ah oo markaa maagaba isqabta. Laakiin maanta kabacdi isma qaban karo. Waxyaalahan soo ogaaday, waxyaalaha laiga sheekeeyey, waxyaalaha South Africa aan ku soo arkay, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaad Xasan Sheikh ku taageerin, meel uu joogana aadan ku soo istaagayn, aadan raacayn. South Africa waxaa wada yimid askartii Soomaaliyeed oo dhan oo soo carartaa timid. Waxaa yimid militarigii oo dhan oo wada qaxayaa yimid. Haddaad u malayseen ciidan inuu meesha inka jiro, ciidanka intaasaa qoran, mushaarkiisaa la iska qaataa maahane. Askartii oo dhan 200 oo nin waa kusoo arka South Africa oo militariga Soomaaliyeed oo soo tagay oo naftooda la soo cararay, nin walbo naftiisa la soo cararay. Sida wax loo dilaayo iyo sida saraakiisha loo leynayo nin walbana ka soo xumaada. Ragga meeshaas aan ku arkay kulligood darajay wada lahaayeen. Saddex xidiglaan kusoo arkay, waxaan kusoo arkay gaashaanle, waxaan kusoo arkay hal xidigle, waxaan kusoo arkay isbatoore oo maarata saddex xarigla, aliflayaalaan kusoo, waxaana kusoo arag male. Xaqiiqada runtaan sheegaya. Waxay usoo carareenna caqabadaha jira markay kaaga sheekeeyaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo meeluu jooga soo istaagi maysa, mana taageeraysid. Aniga xil guntadaa waa calool go'ay. Markaan barnaamijyada qaar soo dhageystay, waxaan kaga sheekeyn doonaa waxyaalo badan oon firaaqa ulahay ula ahay. Firaaqaan u helayaa, weekendiyadaan idiin soo gudbinayaa. Ballan iyo axda Ilaah aan kaga qaaday, sida saraakiisha loo laayo, sida maaragta madaxda loo mishimo, sida askarta dhexdeeda wax looga mishimo, waxaasoo dhan aan idiin soo gudbinayaa. Aniga xil guntadaa waxaad iigu imaanaysaa runta iyo xaqaad iigu imaanaysaa. Qolo gooniyana dusha kuma wato. Habargidir dhexdoodaan karbaashayaa, Abgaal dhexdoodaan karbaashayaa, Hawiy oo dhanaan karbaashayaa, Daarood wixii ka qaldanaan ka karbaashayaa. Hal qabiil oon dusha ku wato oon u hadla maanta kabacdi ma jirta. Aniga runtaan idiin sheegayaa. Waa carooday, waa xanaaqay. Waxaan ogaaday qof la wadan karo iyo qof la raaci karo inuusan jirin. Adeero, aniga xil guntada haddaa i taageersantao mowqifkayga la socotid, meelaha aan ka hadlaayo waxbaan ka toosinayaa. Raac, isoo raac oo barnaamijyadeeda sheergara oo meel walbaba geli oo xil guntada garabkiisa soo noqo. Waxaan ogaaday 100% waxaan ogaaday inuu ninkaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud waddo qaldan ku socdo, dadkana ka gardaran yahay. Aan ogaaday 100% aan ogaaday ummaddan uu ka gardaran yahay, sida dictaatorkii unu dhaqmayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna yidhi markii Xalaana lagu doortay, "Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa." Ninkuu ka cabsanaya keliyuu la heshiiyey Xasan Sheekh. Intuusan ka cabsanayna cagtuu mariya Xasan Sheekh. Runta miyaan sheegaa mise beenaan sheegaa? Ninkuu ka cabsanayo Xasan Sheekh la heshiiyey, ninkuu uusan ka cabsanayna cagtuu mariyey. Aniga la ii dacaayadeyn maayo. Sheekh Shariif waa tuug lay dhihi maayo, in Cabdishakuur laygu diri maayo, Xasan Cali Khayre laygu diri maayo. Waa madax Soomaaliyeed oo hoggaan soo qabatay. Shalay Xasan Sheekh suu u qayliyayo weli u qayliyayaan. Waajibay u leeyihiin, dastuuriyay u leeyihiin inay qayliyaan oo wax walba sheegaan, tabtaan u hadlaya u hadlaan. Wax dhanaa nimankaas aan wax ka sheegay.
Cafis iyo masaabaxaan weydiisanayaa walaalahay. Waxaan leeyahay cafiya intaa adduunka ku noolahay, aakhire ima cafin kartiin. Waxaa weeye intaa anigu waxaan ku xadgudbay oo aan lafihiinna wax u dhibay, haddaan lafihiinna wax u dhibay ma ogiye, iga soo cafiyaan idin leeyahay. Waa nimanka aan magacyadooda sheegay, hogaamiye Soomaaliyeed oo dhan aan weydiistay weliba cafiskaas, sababtoo ah ninaan rag wax ka aqoon ayaan idiin garaafeynayay, oo aan rag wax ka aqoon oo hiilo wax ka aqoon, oo inaad garab taagan tahay iyo inaadan garab taagnayn ay labaduba aysan u qornayn, oo aan dadnimo lahayn aan maaragtay kaga hiilinayay. Ninka raggaa ninka u hiiliya iyo ninka afkiisa uu ku hadli lahaa usoo gudbiya walaaluu ka dhigtaa, waa soo dhaweystaa, dadka waa ka dhaweystaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku ogeyn wax alla waxa wariye ah, wax alla waxa saraakiila oo asaga markaas isxijiya ama asaga yidhaahdo waa madaxweyne fiican oo taageersan, inuu dadka kasoo kamarsan jiray. Hogaamiyaha saasaa laga rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud wixiis hogaamin ma ahan, hogaamiye ma ahan. Saxaafad xaan kala hadlaa anigu? Dad qaaqlayaala xaan kala hadlaa? Wariyaasha iska dhawaaqa xaan kala hadlaa? Waa iska dhawaaqayaan nin maalin walbaba laga soo warinayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan afkayga ugu hadlin, taageerana u noqon. Waa dhaartay, Ilaahayna waa imaqlayaa saaka inaana Xasan Sheekh dambe ku soo laaban, anoo ku soo laabanayana mar dambe ina arkayn. Waxaan rabaa saakay inaan sheego maaragtay ii sheeg Xasan Sheekh Maxamuud waxaan soo arko saacaddeeda oo digriigeeda u wareegtay inaan soo wado oo aan soo gudbin rabo, ummadda Soomaaliyeedna usoo bandhigi rabaan rabaa. Waxaan rabaa halkaan inaan ku darsado Sanbaloolshe ninka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi qof guri walbaba kaamirad ha la geliyo oo deegaana ha la geliyo. Kaamiraddu way fiican tahay in la geliyo guryaha Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabaa kaamiradda Sanbaloolshe uu amray inuu asagu soo gado oo yidhaha guri walbow kaamiradii waa tana qabso, laakiin kaamirad qaaliya oo CC camera ah inuu soo gado, oo intuu soo gado maaragtay iisheeg dadkii yidhahdo soo gata shacabka ahaa, oo asaga uu yidhaahdo iisheeg kaamiradiina guriga gashada, shacabka Soomaaliyeed ma qabato. Sorryaan leeyahay,